Xisbiyada mucaaradka ee Jamhuuriyadda dunida isu taagtay ee Somaliland oo shir maanta ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay ka wada hadleen sidii ay u dejin lahaayeen taageerayaashooda ka caraysan dib u dhaca doorashada madaxtooyada. Shirkan labada xisbi ee UCID iyo Wadani ayaa dhacay kadib markii shalay magaalada Hargeysa ay kulan kula yeesheen wakiilo ka socda beesha caalamka oo halkaa u tegay dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah oo isku seegan arrimaha doorashooyinka Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa iiga waramay kulamadaas ay yeesheen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxay ahaayeen safiirkii dalka Denmark oo cusub iyo gabadh ku-xigeenkiisa iyadana cusub bay ahaayeen. Marka safarkood wuxuu ahaa inay horta iskaaga baraana, waa dad cusubeh, xaaladda dalka reer Somalilandna ay xogogaal u noqdaan ayay ahayd socdaalkooda. Intaasa u muhiimsanayd. Marka waxay ka horeeyeen madaxweynihii waktigiisu dhammaaday ka horeeyeen, kabacdina annaga noo yimaadeen. Labada xusbi ayaa wadajir aanu kula kulanay. Si qoto dheer baanu uga warranay xaaladda dalku marayo iyo wixii laysla soo maray murankan ilaa intuu bilaabmay. Waxaanan u sheegnay annagu inaan mar kasta aanu diyaar u nahay wixii wanaaga kusoo caanu maalnay maanta, laakiin uu madaxweynahan hadda uu jooga uu albaabadii oo dhan soo xiray, sharcigiina uu iska laalaabay ayaanu ka sheekeynay. Marka socdaalkaas saasuu ahaa.
Maxaa ka jira in beesha caalamku idinku dirqinaysa inaad ka qayb qaadataan tartanka ururada?
Taas xobka isaga ayaa la leeyahay laba soo kala dooro, amba doorashada madaxweynaha ee waktigeedu iyo lacagteedii iyo timetablekeeda u taagan yahay qabo, ta ururadana roadmap uu sameeya, amba waxaad yeeshaa go'aankii aad lahayd go'aanba maxkamadi gaadhay, waa la sharciyeeyey oo baarlamaanka sharciyeeyey, oo wuxuu isku daray tii ururada tooska ahaa iyo tii saddex xusbi madaxweynimada u ordiyeene. Waa kii ninka guurta joogaa uu soo tuuray, taa qaado. Labada option baa la siiyey, laakiin ururo toosa oo Somaliland ka dhacaysaa iyo Somaliland inay burburta waa siman yihiin, wax suurtagala maaha. Hadalku waa isku dhan yahay.
Adinku ma qaadateen inaad tartanka ururada ka qayb gashaan si aad diidaan? Dhankee raacdeen?
War anagu urura ka qayb geli mayno. Ururada wuxuu sharcigu qorayaa in deegaanka la ordo. Wax suurtagalama waa burburka Somaliland. Waa wuxuu jecel yahay isagu inuu annaga naga saaro oo laba yare soo saarto, taasa dhici mayso. Somaliland sharci bay ku socotay, waa la wada lahaa. Somaliland uu Muuse Bixi leeyahay Somaliland ka jiri mayso, runtan kuu sheegayahay.
Marka ma jira beesha caalamka wakiiladaasi waxaad isla ogolaateen ama waxaad isla diideen, ma jira oo aad caddayn karto?
Beesha caalamku wuu kaga baxay.
Adinka xaggiina, adinkaan ka warramaya, adinka xaggiina.
Annagu waxaan beesha caalamku naqaana, beesha caalamku wada hadla umayna leedahay, wada hadla, waxa la isla ogol yihiin ku gala, way isku kaa soo dhaweynaysaa.
Maanta labada xisbi waxaad yeelateen shir, marka maxaad ka wada hadasheen adinka?
Waxaan ka wada hadlnay dadkii wuu kacsan yahay, wuu isku jeedsaday. Waxaan ka baqaynaa inay dad shisheeyey fidna naga dhex abuuraan, inaan dadka dejino nidhaaho bal ilaa kaadi badan waa lagu galbadayaaye, bal suga, bal suga inuu Ilaahay ninkaa caqligiisa bedelo, wax talaabaha qaadno, pressureka ayna saarayaan inaan ka joog dejino ayaanu ku heshiinay. Dadkan nidhaaho midnimadiina ilaaliya.
Taasu haddii ay waxay u muuqataa afgabaadsi, marka ma la dhihi karaa waxaad ogolaateen arrintii beesha caalamku idinla wadaagtay ahayd in aad tartanka ururada ka qayb gashaan?
Dee annaga beesha nalamay wadaagin arrintaas, waa been. Kubaddu xaggiisay taalaa, madaxweyne waxay taalaa. Muuse la yidhi amba doorashada madaxweyne qabo, madaxweyneyaasha dambe ha qabteen ururada, amba taala isku daray qabo, laakiin miiska ma taalo ururada Somaliland oo toosa ka dhacaya ma jiro.
Hadda mowqifkiina muxuu yahay adinka, mowqifka aad wadataan?
Hadi waxa weeye ninkaasi miiska ha yimaado, waqtigiisuu ka dhammaaday, sharci kuma fadhiyo, laakiin ilaa uu madaxweyne bedelada wuu sii fadhiyayaa. Ha yimaado miiska, sharciga ha ku socdo. Maxkamaddu waxay xukuntay sharci baa laga sameeyey, waa la sharciyeeyey, sharciga ha ku socdo. Dowlad aan la isla ogoleen, madaxweyne aan la isla ogoleen, doorasho aan la isla ogoleen, deegaankay ka shaqayn mayso.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha UCID, oo qadka telefoonka iigu warramayay. Dhanka xukuumadda oo aanu isku daynay in aanu la xiriirno in ay eedahaas ka jawaabaan ayaanay noo suurtogelin in aanu helno si aanu ula hadalno.